Xogayihii hore ee duulistii hawada ee xisbiga Wadani, Nuuradiin Diini, oo ruufidyaenada la hadlay ayaa ka hadlay diyaarad sitay qaadka mirooga oo Soomaaliya ay ka celisay hawada. Siyaasiga ayaa sheegay in weli Soomaaliya caqabad ku tahay Somaliland, islamarkaana aanu jirin wax isdhexgal ah.
Waxaad muuqataa mar kasta in waxyaabaha lasla soo qaado iyo waxyaabaha lagu heshiiyo labaduba ay ka baxaysay Soomaaliya. Shirkii Turkiga waxaa hore laisla soo qaatay in hawadii dalkii lixdankii laisku odhan jiray Soomaaliya ay wada maamulaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, xarunteeduna noqoto Hargeysa. Taasi waxaa halbacaad lagu lisay ka dhigay oo ka baxday xukuumaddan uu garwadeenka ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Iminkana Jabuuti waxaa iskugu yimid labada madaxweyne Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasoo waftiyaal culus ay weheliyaan, hadday tahay baarlamaanadii iyo guurtidii labaduba. Waxaa goobjoog ka ahayd dowladda Jabuuti, waxaa sidoo kale goobjoog ka ahayd beesha caalamka, waxaa goobjoog ka ahayd Etoobiya. Halkaasi waxaa laisla soo qaaday arrimo waaweyn oo technical ah. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa xagga hawada inay maxay tolay in laga wada hadlo, hawada si siman loo maamulo, oo mar kasta waxyaabaha lagu hadlaya ay noqdaan kuwo midho dhalaa oo laysla afkarto. Haddaba saako bisha ay tahay 4, maalin sabtiya ah, waxaa magaalada Baydhabo dusheeda laga celiyey diyaarad ka timid Kenya, taasi oo ahayd diyaarad ganacsi sidayna qaad una socotay Cigaal International Airport. Waxaa la hadlay oo si toosa u celiyey qolada aviationka ee Xamar, iyagaana u sheegay diyaaraddaasi inaanay wax permission ama ogolaansho ah haba yaraatee aanay siinaynin, Hargeysana aanay fadhiisanayn. Sidaasay diyaaraddaasi ku noqotay kuna fadhiisatay magaalada la yidhaahdo Wajeer, welina ku fadhida. Halkaasi waxaa ka muuqata in dhammaan systemkii ganacsi ay weli Soomaaliya hortaagan tahay, hadday tahay dadyow duulaya iyo hadday tahay arrimo ganacsi labadaba arrintaasi caqabad bay ku tahay. Waxaana markasta inoo muuqanaysa Soomaaliya inay awood isticmaalayso oo marnaba aanay raalli ka ahayn Somaliland inay maamulato hawadeedii. Sidaasi markay tahay, isweydiintu waxay tahay: maxaa laga wada hadlaya? Xukuumaddeennu maxay kala hadlaysaa? Taasi waa mid u baahan dowladdu inay ka jawaabto oo ay halkaasi dadka u sharaxdo. Waxaa kaloo iyaduna muhiima, maadaamay Soomaaliya halkeedii taagan tahay oo tallaabooyinkeeda hore ay qaadayso oo sidii ay hore ugu celisay diyaaraddii Fly Dubai iminkana ay weli u wado xayraadihii iyo caqabadihii, waa maxay natiijooyinka soo bixi karaa? Maxay yihiin waxyaabaha ka duwan kuwan maanta jira ee ay soo saari karaan? Laakiinse sideebay caqabad miyaanay ku ahayn wadahadallada iminka socday, maadaama tallaabooyin noocana ay weli Soomaaliya qaadayso? Haddaynu eegno arrimahaasoo dhami, waxa weeyaanuun inay xaggeenna wax weliba ay ka saxan yihiin, laakiin xagga Soomaaliya aanay waxba yaraatay wax ka suuro gelaya aanay jirin. Sidaas markay tahay, dowladda Somaliland waxaa la gudboon inay qorshe ka duwan kan iminka ay Soomaaliya kula hadlayso ay la timaado, khaasatan hawada.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, Ariel TV, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.